Madoobe yahay, waa siduu Xamse marxuum yahay. Safarka Xamse marxuum ee South Korea, Xasan baa 23-kii May markii xilka lagu wareejiyey Imaaraadka u duulay, ilaa iyo kanuu caawa Kenya ku joogo. Muxuu Soomaali guul oo uu soo dhaliyey? Malacagun baa lagu dhunsadaa. Marka safarka Xamsana waa sawir kursi la fadhiisinayo. Dee sawir haddii kursi la fadhiisiiyo dee ruux noqon maayo. Kuwa addoonka u ahaa ee uu Soomaali ugu bahdilmay, yacni qof Soomaali ahoo cod la siiyo, Xasan baa ugu cod badnaayoo 214 cod baa lagu doortay. Labada 314-kaas imise ay Habargidir ku lahayd, imisuuse Abgaal ku lahaa, imisuuse Hawiya ku lahaa? Xamse waxaa lagu ansixiyey 222, 222 cod baa lagu ansixiyey oo labada gol ee baarlamaanka. Muxuu Soomaali u qabtay? Wuxuu ku hadlayey SSC Laascaanood maalintay ugu baahnayd ee guryaha dadka lagu duminayay ee isbitaalka dadka lagu duqaynayay. Waxaad ogeyd buu ku hadlay, maxaa lala qaylinayaa? Mamamamama alakanaay ii kacaay maada maxaa la hayay? Muxuu u qabtay Xasan? Siduu yeelay Abgaal si ka xun buu dee Xamsana yeelay. Balse waxaan anigu ku talinayaa beesha la yidhaahdo Raxan Weyn, beesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ee ilaa iyo Kenya iyo ilaa iyo Itoobiya degan, ee magaalada Baydhabo maanta ninka Ciise iyo ninka Wardey ee ku nool ee Tana River iyo ninka Negeyle ku nool ee Soomaaliga ah iyo Kadiri Dhabo ku nool ayaa ay magaaladiisii tahay. Xamarse dee waxaa weeyaan dee maxataana bay taagan tahayoo Xamar isku heli mayso inay caasimadii Soomaaliya ahaato iyo in la yidhaahdo unukaa lehna la isku heli maayo, isku helayso. Yacni haddii waxaa la yidhi geela sayn caddiisii durdurisay aarankiisa maxaad u malay? Madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo labadii qof ee da'na 70 jirada ahaa, dalku intuu socday oo dhanna dalka joogay, midi RRA uu soo ahaa, midna uu khad cagaaran Xamar dhigay, haddii xilkii loo dhiibay xilkiina ay halkaa geeyeen, yacni waxa weeyaan berigii horena habaarkiisiyaa baraa ku dhacay oo iimaanka Allah idinka qaada iyo keligii taliyaada tidhaahdeena kulligiin taliya. Dagaalkii 7-7 markii laga soo baxay 82-dii ayaa boqorkii Imaaraadku uu Siyaad Barre u yeedhay, qasri 3 milyan oo dollar jooga ayaa la siiyey. Markuu guddoomay uu xadhigga ka jaray ayuu wuxuu weydiiyey boqorkii oo wuxuu yidhi qiimaha qasrigani waa imise? Waa 3 milyan oo dollar. Fadlan noo lacageeyo 3-daa milyan ee dollar Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ku soo shub buu yidhi. Soomaalidii waxgaradka ahayd oo dhanna way wada ogeyd, hal gurina adduunka muuna ka gadanin. Xasan intuu dhulkii Soomaaliya ee dowladdu lahayd dhamaystay yuu Tansaaniya erge u yahay. Hadda shalay markuu meesha taagnaa wuxuu lahaa madaxweynaha Uhuru Kenyatta berigii dhul ii ballan qaaday aan qaadka idiin furae, da adigaa meeshii yimida dhulkii isii. Yacni ma waxaad aragtay madaxweyne adduunka dhulka daydayanaya? Waxaa walaahiyo bilaahi oo tallaahiya waxa aynan gabadha yar ee foodayda ahee Soomaaliyeed aan ka suurtoobin baa Xasan ka suurtoobaya. Haddaan Soomaalinimo la helin wadaniyo lama helayo. Dhulku 90% waa bannaan yahay, dhul baana laysku wada haystaa. Hadda nin baa aniga wuxuu ii soo qorayey comitiga, wuxuu leeyahay jaajuus baa tahay. Taariikhda ma lagu hayaa nin sheekhaal ah Oo jaajuus u noqda gumayste ma lagu hayaa? Taariikhdaba laguma hayo, maba jiraba. Haddaanse anigu dhaliilo Xasan Sheekh Maxamuud, ma jaajuus Daarood baana? Soomaali oo dhan baa wada dhaliishana. Haddaad eeg, haddaad Farmaajo taageerto, eeg Xasan iska badaa. Xasan shaqada uu hayo waa shaqo Daarood, sharaftii Daarood, hogaamintii Daarood, cizigii Daarood ayuu Xasan ku shaqaynayaa. Hawiye oo dhanna midaasuu hayaa. Yacni akhlaaq xumidooda dadkii noolaabaa ka badbaadila, kuwii qubuuraha joogayna waa kaad arkaysa way qufanayaan. Dam Jadiid ma dadka ehlu qubuurkana macol bay la tahay, kuwa nool noolna macol bay la tahay, iyaduna macolbaa. Eeg, Kenya way ku bahdilan tahay, way ku bahdilan tahay, Etoobiya way ku bahdilan tahay, Ismaaciil Cumar Gelle way ku bahdilan tahay, Imaaraadka way ku bahdilan tahay, Talaabiib way ku bahdilan tahay. Waxaan soo xaqiijiyey maalintii Xasan uu gacanta duubanayey ee shirkii Imaaraadka la aadayey inuu Talaabiib tegey oo gantaalo la soo cararayay uu ka orday oo uu kufay oo uu gacanta wax ka noqday baan soo ogaaday. Ku bishaaraysa Soomaaliya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Oo tacsi buu u tegey Talaabiib, inuu tacsi u tegey oo uu Netanyahu u tegey bishii November bilowgeedii baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Ilaahay magaciisaan ku dhaaranaya. Markii la qabanqaabinayay shirkii Riyaad ee uu Imaaraadka tegey, wuxuu u dhuuntay Talaabiib, shilna wuu ku soo galay oo iyadoo la cararayuu kufay, uu gacanta ka mukacday oo la jiiday. Warma waxaan ihaanada ah, waxaan ihaanada ah.
Ugu dambayntii, Maxamuud Faarax, daqiiqadda.
Soomaali ha iska qabato. Ugu dambayntii waxaan leeyahay Soomaaliyow, Soomaaliga walaalkaa ee deriskaa ah xaqul jaar iyo xaqul qaraabo iyo xaqul Soomaal iyo xaqul Islaam ayuu kugu leeyahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi waxaan kas ku sigtay buu yidhi, siduu Jibriil iigu celcelinayey jaarka, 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 xataa in ay isdhaxlaan baan yaa lagu sigtay buu yidhi. Jaarka iyo agoonka iyo midka madluumka ah, saddexdaasuu rasuulku ka dardaarmay, waana saddexda hadda Soomaaliya lagu tumanayo. Warku waa iga dhan yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Maxamuud Faarax waxa uu ka mid yahay waxgaradka ama dadka idaacadaha ka hadla ummadda Soomaaliyeed in badan wax u sheega. Waqtigiisa qaaliga waan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu soo qaban doonaa ee mutaxalil siyaasi haddii uu joogo oo na soo wacay oo aan ku celinay ayaan soo qaban doonaa isaguna. Ma arkayse Yuusuf Cismaan ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Yuusuf, soo dhowow. Waxa dhacay waad ujeedaa, madaxweynaha Soomaaliya halka uu buroosin ka dhigtay Kenya. Soo dhowow.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hogaanka SMC iyo Soomaalida dhegeysanaysa intaba oo wada salaamayaa.
Salaamullah.
Runtii dowladnimada dalka Soomaaliyeed maanta waxay maraysaa marxalad ay aqoon-yahanada Soomaaliyeed su-aalo badan iska weydiinayaan halka ay wax u socdaan. Caalamkana sidoo kale waxaad moodaa in Soomaaliya maanta oo maaragtaa shaki weyn uu soo kala dhexgalay iyo dowladaha caalamka. Waxaan rabaa wixii aan ka ogahay ka siyaasad ahaan casuumaadii loo sameeyey madaxweyne Ruto ee dalka Maraykanka. Ninka siyaasadaha falanqeeya oo xaaladaha caalamkana ka warqaba wuxuu dareemi karaa qaabka loo soo dhaweeyey markaad fiiriso in dano siyaasadeed oo waaweyn ay jiraan oo dhanka East Africa ah. Commentiskana waan kusoo qoray. Maraykanka runtii arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Geeska Afrika, wuxuu qaatay go-aan cusub ayuu qaatay. Taasina waxaa sababtay Marka uu arkay madaxweynaha hadda talada dalka Soomaaliya haya halka uu ku wajahan yahay, macnaha sida damaciisa ah, casuumaadda Ruto waa ugu horeeya, waxaa ku xigi doona madaxweynaha Ethiopia. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele safaaradda Maraykanka ee dalkiisa ku taala ayaa isagana shir lagula qaadan doonaa. Sida aan war ku hayo, Eritrea hataa iyo Maraykanka in wadahadal uu u furmi doono oo macnaha in siyaasad ahaan ay midoobaan. Puntlandna arrimaha Soomaaliya in si gaar oo Maraykanka maaragta uu ugu tixgelin doono. Waxyaabahaas ayaa socda. Marka ujeedada ugu weyn Maraykanka uu leeyahay waxay tahay in East Africa laga dhiso ciidan oo 7 dal Afrikaan ah laga soo qaaday, ciidankaasna ay noqdaan kuwa NATO wakiil ugu ah Geeska Afrika dhanka amniga, iyo haddii loo baahdo in howlgallo la fuliyo inay ku matalaan NATO.
Waxaad moodaa
Waxaana mushaaharaadkooda
Kenya in ay xibin aan joogto ahayn NATO noqon doonto, qorshe noocaasa inuu jiro inaan sheegnay.
Kenya runtii waa central markii loo fiiriyo East Africa. Hadda Kenya waa central. Waxa madaxweynaha Ruto oo loo casuumayna waxay tahay saameynta uu ku leeyahay East Africa, hadday tahay siyaasad ahaan iyo haddii ay tahay muxuu ahay arrimaha xiriirka caalamiga ah. Marka Maraykanka ciidamadaas uu dhisayo waxaa kaloo weheliya in dhaqaalaha oo wadamada ciidamadaas laga keeni doona dhaqaale ahaanna inuu u horumarin doono sida uu doonayo.
Marka NATO marka wadamadan la soo gaarsiiyo East Africa, Ruushia, Shiina lala dagaalamaya, macnuhu waa sida.
Laakiin dalka ha Borobio waxaa la doonaya waxay tahay Shiina in maaragta Shiinaha iyo isbahaysigiisa in laga ilaaliyo Africa. Waxaa kaloo jirta South Africa hadda waxay samaysteen isbahaysi oo maaragta oo Ruushka iyo Chinaha iyo maaragta oo xiriir la leh. Marka wuxuu rabaa Maraykanka East Africa inuu gaar u goosto, asaga East Africa uu aad u danaynayaa. Goosmadaas iyo ciidamadaas la dhisayo waxaa weheliya in dowladda Soomaaliya in si emergency ah siyaasad ahaan iyo dowlad ahaanba loo badbaadiyo. Waayo Maraykanka saddex jeer markuu arkay Xasan, saddex waxyaabood markuu Xasan ku arkay aad buu dhagaha u taagay, macnaha alert oo noqday. Number one waxaa ka mid ahaa
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa Yuusuf, ma arkayse qadka ayaa ka cuslada ku soco.
maqsa UN gabadhii ahayd UN representative markii sida emergency-ga ah uu go'aan ku qaatay oo maaragta warqad uu kaga qoray arrintaas waa laisweydiiyey. Waxaa kaloo laisweydiiyey Xasan hadba heshiisyada uu gelayo oo maaragta oo aan politically caalamkana aysan jeclaysanin, dowladnimada Soomaaliyana ay ku noqotay mid maaragta oo maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka kala geysay. Waxyaabahaasoo dhan Maraykanka alert uu ka qaaday. Wuxuu kaloo Maraykanka hadda ugu dambeysay oo alert uu ka qaaday markuu yiri Xasan ciidamada ATMIS ha layga saaro. Arrintaas aadaa waxaa la iskaga weydiiyey. Marka si waxaasoo dhan loo badbaadiyo, Maraykanka hadda wuxuu rabaa qorshe cusub inuu maarata oo siyaasadeed inuu dalka Soomaaliya kusoo wajaho, maamul goboleedyadoo dhan awood gaar ah la siiyo, iyagana dhaqaale ahaan loo garab istaago oo maaragta si Xasan xeendaab siyaasadeed loo geliyo oo maaragta dhaqdhaqaaqyada oo maaragta aan la garan karin oo maaragta uu wado si loo xayiro, xataa dagaalada oo maaragta dowladda oo lagu garab istaagay ee Shabaab. Maraykanka arrintaas in hadda la joojiyo, inta uu Xasan joogo la joojiyo ayuu go'aan ku qaatay. Sidoo kale Maraykanka wuxuu Kenya ku casuumi doonaa, aad arki doontaan.
Dhammaan political stakeholderska Soomaaliyeed oo macnaha oo daneynaya hoggaanka Soomaaliya mustaqbalka, iyagana waa la casuumi doonaa, iyagoo maaragta arrimahan hadda socda oo tala laga siin doono, si ayagana xog lagu helo oo maaragta birina siyaasadda Maraykanka ay u noqdaan kuwa maaragta support u ah. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay iswaalina. Xasan asagaa god isku riday, godkiina wuu ku jiraa. Dhowaanna waxaad maqli doontiin Xasan ama inuu kursiga ka tago ama inuu sheeginba oo maaragta oo taga inuusan dhihin oo iska baxo. Heerkaasaa la gaarsii doonaa. Dhaqaale ahaanna waa loo xayiri doonaa, siyaasadiisana waa la xayiri doonaa. Xataa sida aan maqlay, Turkiga xataa waxaa loo adeegsaday dowladda Qatar inay arrintaas maaragta ay si gaar ah ay kala hadasho in Xasan uusan ku fududaanin taageero oo macnaha siyaasadeed iyo mid dowladeed intaba ilaa iyo amar dambe.
Laakiin ugu dambeyntii hadda Kenya tegitaankiisii already fariinta waa lasoo gaarsiiyey, sidii aan warka ku hayno, in madaxweynaha Soomaaliya loo diiday ATMIS inay ka baxdo Soomaaliya, ATMIS ay joogi doonaan. Marka ATMIS ha iga baxaan marka uu leeyahay, si lamid a xafiiska Qaramada Midoobey ha layga xidho, macnihi anaa dalka joogaya ama haddii kale Shabaabaan gacanta u gelinaya, teendhadii ma ogolay baa loo fasiran karaa Soomaal ama Raashkii meelahaasaan u baxsana.
Arrinta tenda way ka weyn tahay. Xasan politically, economically wuu fashilmay Xasan. Marka fashilkiisu ogaaday, meel uu wax ka bilaabuu laayahay, caalamkiina waa ka jeestay, gudihii Soomaaliyana maaragtaa maamul goboleed walaa siyaasiyiin far kuma hayo, isla dowladdii asaga uu hogaaminayay dad ku jiro ayaa maaragtaa uusan far ku haynin oo way isla joogaan far.